Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Xaaji Cumar Camey ayaa qoraal uu soo saaray ku magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka soo xulista xubnaha baarlamaanka Puntland. Magacaabistan ayaa timi saacado yar uun kadib markii madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu isagu magacaabay xubno kale oo isla guddigaasi oo kale ah. Waxaana Cabdixakiim Camey uu waraysi siiyey VOA-da isagoo sheegay in habraacii loo mari jiray guddigan laga leexday islamarkaana aan lagala tashanin. Waxaa waraysigaasi la yeeshay wariyahayaga Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Cabdilxakiim, adiga iyo bahda VOA da waa idin salaamayaa. Runtii arrintaasi waa jirtaa, waa sidaad uga warhaysaan ama horey uga hadasheena, mid madaxweynuhu soo saaray baa jirtay. Definitely haddii laba guddiyo isdaba socda ay yimaadaanna de meesha khilaaf weyn baa jira, waana ka xumahay, laakiin de wax la arki karo lama qariyo, hawshaasina waa jirtaa.
Waan gartay. Marka adigu maxaad qoonsatay ee keenay adiguna inaad soo saartay guddi? Siin ka warqabnay madaxweyne Cabdiweli isna maantuu soo saaray guddidaasi mid la mid ah.
Waxaan qoonsaday habraacii loo mari jiray guddidan oo runtii ah masiirka ummaddu uu ku xidhan yahay ayaa laga leexday, kadib markii anigoo madaxweyne ku-xigeena iyo guddoomiyaha baarlamaanka midnaba aan lagala tashan. Guddida waxaan ka war helay uun mediaha. Markaa runta kuu sheego, laygama weydiin wax dhaqan sidaa ma ahayn. Haddaad aragtayna inta jeer ama inta madaxweyne min 2004, 2008, 13 intaba markay soo baxeen madaxdu waxay ahayd mid laisku waafaqsan yahay, khilaafna aanu ka jirin. Waana markii ugu horreysay madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay hawshaa isku khilaafaan, taasaana keentay.
Waan gartay, laakiin madaxweynihiina waa soo saaray, adigina waad soo saartay. Maanay noqonayn midi midi ku taag? Ma banaanayd baad isleedahay amaba ma jirta dariiqo tan ka duwan oo aad mari lahayd oo aan hayn inaad soo saarto adiguna guddi la mid a? Tusaale ahaan oo kale inaad la hadasho, inaad wadatashi yeelataan, inaad maxaan ku dhaha dareenkaaga dhiibto, dariiqo tan ka duwan inay jirtay ma ku muuqatay?
Runtii waa ii muuqatay, mana garan waayin, waan sameeyey. Personally waan la hadlay, hawshaasina uma dheg taagin ama uma dhega nugnaanin. Muxuu ahaa, culamaa udiinka rag kamida baanu u diray, iyada lafteeda waa la diiday. Dad caadiya oo muxtaramiina oo siyaasiyiin leh ayaa u tegay arrinta ayadaa kala hadlay, intaba dhagow ka furaystay. Marka xal kale oo noo furaa ma aanu jirin.
Waan gartay. Waxaa la isweydiin karaa iyada dabcan dee sharci baa jira iyo weliba qaanuun iyo hanaan la raaco. Waxaa la isweydiin karaa sharciyadda cidda awoodda leh. Adigu maxaad cuskatay inaad iyadoo madaxweynihii soo saaray, adigoo ku-xigeenkii, inaad adigii haddana aad soo saarto guddidan?
Horta waxaani constitutionka kuma taalo, waa un lifaaq, gentleman's agreement weeyaano, wax uun lagu soo dhaqmaya bay ahayd. Constitutionka waxa weeye in dalka la gaarsiiyo doorashooyin xora oo xalaala, qofku waliba codkiisa uu dhiibanayo. Taana awoodda ay noo saamixi weyday. Maadaama taasi noo saamixi weyday, xalka kale aanu heli karnay ama haynay wuxuu ahaa tii kuwii naga horreeyey ay mareen. Waa dariiqo soo jirtay, 20 sanadood kusoo caalamaalaynay, dariiqo aan weli maanta ka hor aanay dhicin in nin intuu qol galo, muxuu ahaa, guddi isaga u adeegaysa uu doonayo inuu ku boobo doorashooyinka uu la soo baxo. Afar qof oo dawladda u shaqeeyaa ku jira, muxuu ahaayey, xididnimaa ku jirta meeshii, waxyaabo badan baa ku jira, dad ay business partners yihiin yaa ku jira, yani you name it. Waxa weeyaan marka guddida oo aanu u aragnay inaanay ahayn guddi runtii dhexdhexaad ka noqon karta hawlahan iyo la tashi la-aan uu sameeyey oo aan dhici jirin dawladihii annaga naga horreeyey yaa keentay hawshan inay sidaa u dhacdo.
Waan gartay. Waxaad carrabaabtay in uu guddidan doonayo, sidaad aduu tilmaantay, in ay isaga ugu adeegto. Dabcan aduna madaxweyne ku-xigeenkiisii baa tahay. Taa macnaheedu waxa weeyaanba doorashadii kuma wada socotaan oo adna dhinac baad u socotaa, isna dhinac uma wada socdo.
Runtii anigu horta marka ugu horeysa dee weli kumaba dhawaaqin inaan musharax ahay. Dadkayga hortiisaan kaga dhawaaqaya, Garow waan kaga dhawaaqaya, Boosaasaan kaga dhawaaqaya, Gaalkacayaan kaga dhawaaqaya, meel kasta waan kaga dhawaaqaya. Marka yani waktigu ii saamaxo, laakiin waxaan kuu sheegaya isagu waa madaxweyne, aniguna madaxweyne ku-xigeen. Xitaa haddii aan goosto madaxweyne ku-xigeen baan u tartami lahaa ama u tartamaya. Marka in dadka loo cadaalad sameeyo, loo cadaalad falo baa loo baahan yahay. Anigay saameynaysaa, isagay saameynaysaa, musharaxiintay saameynaysaa, xildhibaanada jooga iyo kuwa soo socday saameynaysaa, isimada oo aan ognahay in yacni shido badan iyo dhib badan runtii lagu hayo, qaarkood la wacay bay saameynaysaa. Waxaan waa hawl yar ma aha, marka in laga taxadaro Oo wax yani dadku ku wada qanci karaa runtii la keeno yaa loo baahan yahay. Waxaana hubaalo aanan been kuu sheegay, labada guddi markii laysbarbar dhigay dadka reer Puntland ee dalka gudihiisa jooga iyo dibadiisuba, labada guddi tii aan soo saaray ee aan kala tashaday guddoomiyaha baarlamaanka ee aan kala tashaday muxuu ahaa musharaxiinta ayaa dadku taageersan yihin.
Waan gartay. Waxaynu hore uga warqabnay in muddooyinkan ay muuqatay inaad laba jiha kala maraysaan, oo tusaale ahaan oo kale markaynu qaadano ama aynu eegno maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka khilaafka dhex taagan.